Dhowaan ayaa ahayd markii maarayaha kaydka haamaha shidaalka magaalada Berbera, Xasan Axmed Embesi, uu ku socodsiiyey ganacsatada soo dejisa shidaalka codsi uu kaga hadlayay shidaal ay keensanayso dowladda, oo ka codsaday inay ganacsatada gaarka ah ee keenta shidaalku ay u noqdaan macaamiil shidaalka ay dowladdu keensanayso. Haddaba maareeyaha guud ee kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Xasan Axmed Embesi, ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin shidaal ay joojinayaan oo ay hore ganacsatadu keensan jireen, balse shidaal kale ay iyadu dowladdu keensanayso, iyadoo ganacsatadu keensanayaan shidaalka ay ka ganacsan jireen, kana codsadeen ganacsatadu inay macmiil u noqdaan shidaalka ay dowladdu keensanayso. Xasan Axmed Embesi, maarayaha kaydka haamaha shidaalka Berbera, ayaa sidani ku sheegay isagoo warbaahinta kula hadlayay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa.
Arrintan aynu ka wada hadlaynaana waa arrintii shidaalka. Arrintaas shidaalkuna runtii sida dadka qaarkood ay u fasirteen amba suuqa loo geliyey maaha. Horena runtii waanu sheegay, arrintu waxay ka bilaabatay shirkadahan baatroolka. Waanu wada shaqaynaa, horena waanu wada shaqaynay, dibna waanu wada shaqaynaynaa. Marka had iyo jeer waxaa jira qoraallo aan isweydaarsanno oo hawl maalmeedka yaga aanu wax iskaga weydiino. Tii baa mid kamida ay suuqa gashay, dabeedna waxaa loo turjuntay inay dowladdii shidaal iyadu keenayso, cid kaloo keenaysaana ayna jirin. Marka taasaan ku celcelinaynaa. Soomaalida waxay tidhaa been fakatay runimo gaadhee. In sidaa dadka qaarkood ay u macnaynayaan aanay sheekadu ahayn, ay sheekadu tahay dadkii shidaalka keeni jiray ayay dowladdii ku soo biirtay. Hadday dowladdii wax keenaysana waaba in la mahadiyaa horta, oo dowladdu wax keenaysaa amba wax yeelataa dadka danbay u tahay. Markaa hadda dad badanna runtii bilxaqiiqan oo shacabka ka mida intii sheekadan soo baxday way nagu hambaliyeeyeen, way nagu boogaadiyeen, way nagu gubaabiyeen. Arrintuse laakiin maaha dowladdun baa wax keenaysa, cid kasta way keenaysaa. In horta sidaa loo fahmo weeyaan. Annaguna waxaanu is leenahay horta waxtara ninku waxa meeshuu ambanaya reerkoodii u moodaaye. Kolkaanu arrimahan bilaabayno waxtaraanu is leenaho, haddii ay tahay xagga sixirka iyo haddii ay tahay xagga tayada iyo haddii ay tahay tacab badan oo loo geli jiray shidaalkan soo iibsashadiisa meelaha qaarkood, ayaabaanu is leenahay wax fududeeya. Dee qofkii naga maarmaana wuu soo iibsanayaa, kii annaga markaa dan noo arkaa wuu naga iibsanayaa. Cid walbana way u furan tahay runtii waxay keenayaan. Marka ani waxaan doonayaa in arrinta warxumatashilnimada laga saaro oo ay dadweynaha iyo kaalimaha iyo ganacsatada iyo dowladdu ay sidaa u fahmaan. Waar wixii dowladduna way keensan kartaa, shirkaduna way keensan karaan, ciddii kale doonaysaa way keensan kartaa. Waa suuq xora. Waanu ku fahnaa runtii suuqeennu inuu ahaado mid xorahoo u furan ciddii wax soo faa'iideynaysa. Marka qaar baa ku odhanaya oo xaggay dowladdu lacagta ka keentay? Dee dowladdu qof iyo laba iyo saddexba way ka awood badan tahay, wayna ka dhaqaalo badan tahay. Dowladdu waxay leedahay jeebo badan iyo khasnado badan iyo maaragtay khaanado badan, meeshay doontay wax kala soo baxaysaa, wax ku qabsanaysaa. Marka arrinta horta waxaan doonaya caam ahaan in sidaa loo fahmo.
Maareeye Xasan Embesi wax ka weydiiyey sababta ku kaliftay dowladda waqtulxaadirkan inay shidaal kaysato, waxa uu ku jawaabay.
Eeg, waxaa jirta dee arrin waliba marun bay dhacdaa. Sheekada hal dowladdu waxay amaha ku haysay muddo ilaa hal sano meelahaasa. Hindisaasi wuu nagu jiray, hadduuna runtii noo rumoobay, uu noo suurtagal noqday. Arrintaa inay dowladdu shidaal keentaana wax qariiba maaha, oo saan horeba u sheegay, waddamada Africa oo dhan badanaa dowladaha keena. Markaa uun waa arrin ka mid a dowladdii oo isla wax qabo oo dadka waxtar. Shidaalkuna si aad ogtihiin arrin nabadgelyuu leeyahay. Mararka qaarkood inay dowladdu si ugu lug lahaataa waa arrin lagu faano oo runtii dowladda iyo dalka iyo caam ahaan waddanka wax tarisa. Waxaanu is leenahay horta xagga tayada iyo xagga qiimahaba si aanu hadda ku tala jirno wuu ka duwanaanayaa baanu is leenahay. Marka dee waa ta aanu leenahay maaragtay wax tara oo yacni maaragtay dhinac walba bal wax soo kordhiyaa nagu jirtaa ee wax cid u dhiba maaha.
Maaraya, dhowaan waxaa soo baxday in haamaha shidaalka shirkad lagu wareejinayo. Marka maxay shidaal keenaysaanba mar haddii haamihiiba shidaalka la wareejinayo, shirkad gaara lagu wareejinayo?
Adeer, waxaasi ma jiraan. Haamahan dowladdu sanad bay gacanta ku haysay, ayadaana gacanta ku saahaynaysaa. Dad barayfidaa laga qaaday oo ganacsadayaal gaara laga qaaday, ganacsadayaal gaar oo kale laguma wareejinayo. Dowladdu khasaare kuma qabta haamaha inay maamusho, iyadaana siduu u maamulaysaa. Laakiin waxaa jira hindisa socda oo ah inaanu haamihii dhisno oo haamahan aynu hadda haysanno ee loogu talagalay ganacsiga gudaha qaar aan ahayn oo matal waddamada dibadda oo kale inta wax lagu shubto shidaalka loo gudbin karo, hindisaha waanu ku jirnaa. Laakiin ma aha haamahan hadda aanu gacanta ku haynay dowladdu maamulayso ayaa cid kale maamulaysaa, taa macnaheedu.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.